Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dab ka kacay deegaanka Isku Dar ee duleedada magaalada Berbera, libaax qurjeen doonayey oo lagu arkay buuraha Sheikh Cabdimaalik Coldoon oo lagu jebiyey Haadbiidhi, Maxamed Biike oo qaadaya cibaadaysan cindiga ku haya daniba way ku celin ciyaari, danjirihii Sweden u qoomaray Muqdisho oo loo qoray halkan lagaama rabo, Xasan Sheekh oo duulka Ilaahay ka go'ay u qayla dirtay si aan loo aqoonsan Somaliland, Suldaan Sabayste oo albaca kula yidhi taliyaha hayadda xuraanka Somaliland, wafdi hordhac u ahayd Xamse Cabdi Barre oo la baajiyey, iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu ku wargelinayaa qurbajoogta Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo si gaara loo barayo Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka. Kala xiriir wixii faahfaahinaa nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faduumisay islamarkaana ay dalka ka eriday wakiilkii doonyaqaad ee dowladda Sweden u cakaaray sida tan iyo ceelka Xamar, gaar ahaan afada magaceeda la yidhi Ana Saliim. Sida lagu sheegay warbixin uu soo girgiray wargeyska afka qalaad lagu yidhaahdo Global Magazine, tallaabada la tuhunsan yahay oo aan weli la caddaynin islamarkaana ay ka muquurteen dowladaha Sweden iyo Soomaaliya ayaa loo arkay inay muujinayso ama dibadda u soo saarayso kala tahantoog dhaawici kara xidhiidhka guud ee labada dhinaca. Warsidaha fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ee Global Magazine ayaa sheegay in go'aanka dalka looga saaray danjiraan loo adeegsaday ereyga afka qalaad lagu dhaho persona non grata, taasoo macnaheedu yahay halkan lagaama rabo ama meelaan laga rabin indhaha lama sii raaco. Ilo xogogaale oo lagu kalsoon yahay oo la hadlay wargeyskaasi ayaa sheegay in afada la isaga soo dhigay xidhiidhka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya iyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay xaawaleedini bahdil ku samaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda wax war ah kama uu soo bixin ciilasha Muqdisho iyo Stockholm kaasoo daaran wax lagu fanteeyey wadaadda reer Sweden. Warbaahinta la dhaho Tata ee ka soo baxda dalka Sweden ayaa sheegtay inay la xidhiidhay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Sweden iyo Soomaaliya, waxayna sheegtay inay labada dhinacba ka gaabsadeen faahfaahin dheeraada oo ay ka bixiyaan gabadhan cagta cagta loo saaray. Xogtan soo baxday ayaa imanaysa xilli labada dalba ay dhowaan ku dhawaaqeen in xidhiirkoodu halkii hore kasii wanaagsanaanayo, iyadoo ay Sweden sii xoojisay taageerada horumarineed ee ay taarato xukuumadda ceelka Xamar. Xukuumadda Sweden ayaa la sheegay inay ka mid tahay jaalayaasha ugu wanaagsan ee ay Soomaaliya ku leedahay dalalka carre edeg, inkastoo gabadhan laga raacay taageero ay u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay soo gasageetay in Somaliland la aqoonsanayo. In la wadi jirayba dowladda Soomaaliya waxay hore u baacisay diblomaasiyiin shisheeye, kuwaas oo ugu bow dheer yahay ergeygii Qaramada Midoobay u kuududay magaalada Muqdisho, kaasoo la eriyey gugii 2019 kadib markii lagu eedeeyey inuu farafareeyey siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Iyaguna wararka ka imanaya deegaanka loo yaqaano Isku Dar oo hoostaga gobolka Saaxil ayaa sheegaya inuu xalay halkaasi ka hulaaqay dabsi nihaaba ah, kaasoo salabeeyey qaybo ka mid ah guryaha, dergadaha, buulasha, waabaha iyo cabuudhaha tuulada Isku Dar. Wararku waxay bitinayaan in sidoo kale dabkaasi uu sayday tiro xoolo ah oo aan la magacaabin meesiyada ay yihiin: ma ishinba, ma adhiba, ma waxara, ma maqalba, ma ogeyba, ma baraarba, ma ida, ma nayla, ma sabeena, ma sogobya, ma jambooba, ma jambaqya, ma ugufaaba, ma aarandoofaarba, ma qurbacya, ma qaalima, ma qaalma, ma rarayba, ma biyo madaadsayaalba, ma gurgurshaaya, ma bakaala, ma xaaswalwaala, ma dibiba, ma weyla, ma dameera, ma qaylalba, ma farda, ma gamaanba, mise waa ahmi. Dhinaca kale, wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in dharaarihii u dambeeyey agahaasi lagu arkay libaaxyo dagadaynaya, kuwaasoo isugu jiray aarar, golol iyo gaaniyo. Wararku waxay sheegayaan in racantan libaaxahi ay quudareeyeen xoolihii deegaankaasi ku noolaa, se ahaatee laga magangabaxay ka gadaal markii ay majaasi ka soo baxeen dhaqdhaaqyo badan iyo weliba dad buraameynaya. Libaaxan ayaa sidoo kale weerar ku caseeyey wixii halkaasi daayeer ku sugnaa, kaasoo heeliye lahaa oo huruwaa lahaa oo habarwaa lahaa oo coflo lahaa oo cofaar lahaa oo Ciise Muuse lahaa, tiyo la damuuninayey in tiro ka mida daayeerkan uu saydhba ku laayay libaaxani. Beelaha Ciise Muuse ee halkaasi cawsada ayaa ku eedeeyey beelaha Habar Yoonis in arrintani ay ahayd mid iyaga loola jeeday ama lagu beegsanayay, isla jeerkaasna ay ooshaasi ku soo daysay libaaxii Waran Cadde oo aan biyo ismarin. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan lugta lugteedii, isla jeerkaasna ay weerar ku dhadhaari doonaan beelaha Habar Yoonis ee haatan iska soo dhigay libaaxan gamta u joogsaday muusahoodii. Ugu dambayntii, dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha libaaxa ayaa tilmaamay inuu libaaxani yahay mid kalkiisii galay oo doonaya inuu halkaasi ka ruugo geedka loo yaqaano qursheenka oo uu libaaxu maangeyrsado, islamarkaana uu aad u jecel yahay, kaasoo uu ku socodsiiyo marka ay calooshu istaagto, sidoo kalena uu isku dacarbixiyo maadaama uu yahay hilib cun.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii la odhan jiray Maxamed Bakeeri Biike ayaa ku lahaan waayey inuu kusii jiro ama kasii ceelhayo goobihii uu dhowaan fididiimay ay cawsan jireen garyuubta, surwaalgaabta iyo duulka wadaadda la yidhi. Maxamed Biike ayaa sheegay inay duulka wadaadda la yidhi yihiin darxanta qurquriya oo xaasnimada eebba u jinjibaadhay oo aanay aamiintu ka yeedhin oo martii u soo hoyan oo uu Sacuudigu gacmaha jaray oo uu askar iyo siciid ka dhigay oo gurigoodu noqday kii aadan yare oo aan gabalo dhicin oo waa u baryin oo marka dhabcaalow kac la dhaho halkaa u baxa oo yidhaahda cidda ku soo dara. Wuxuu sheegay inuu u galay magaanin aan waxba laga isaran oo duunyo laga sugin oo dad laga dhowrin oo aan nixin oo aan damqan oo aan dedan oo aan dirgan oo aan diggaxan oo jiddameerin oo aan didibsan oo aan indhahooda maaloodku maraynin oo biyihii yamayska soo cabbay oo aan libiqsanaynin oo aan lahanaynin. Wuxuu tibaaxay in duulka wadaadda la yidhi xaalkoodu yahay gaajada ka baxbaan guddiga u xidheem haddaan galay geerashkeedii. Wuxuu bitiyey inuu ka dabshidan doono gurigiisii dayaclaa oo uu iskaga noqon doono mulbiskii, manaagii, midadawsigii iyo weliba milicsiraacii. Wuxuu sheegay inuu iskaga laabanayo ibdarkii, odayayskii, gobshayskii, heehigii, doobigii, dhadhaaba fadhigii iyo weliba hoobaliintii uu iskala qaraadi jiray sidii orginaagoodka. Wuxuu biniixiyey inaanu garanaynin meel fanka ka filroon oo ka goosiroon oo ka tigaad roon oo ka tayo roon oo ka daaq roon, islamarkaana muddo lasii joogi karo amaba laga heli karo waxoogay dhadhamaa oo laga macagmacgsiiyo. Wuxuu tilmaamay inaanay wadaani xaab ka qaadin meelihii uu fooda geliyey ama uu beryihii dhoweyd isu qabtay, gaar ahaana bugcadaha ay rundudaan duulka wadaadda la yidhi oo ah dar eebe looga beebaystay. Sidoo kale waxaa muuqanaysay gabadh magaceeda la yidhi Nusayba Siciid Askar oo sheegtay inuu Maxamed Biike soo qaaday hees loo tiriyey habaryateed oo beri hore xijaabatay. Waxay sheegtay inay kala ballameen oo isla guddoonsadeen oo ka abiyeen oo uga digeen oo uga dadaar weriyeen inuu heestaa iska daayo oo iska gundhiyo oo halkaa ku ilaabo, islamarkaana aanu dibadda u soo saarin. Waxay sheegtay in haddiiba uu heestaa dib uga saari waayo baraha bulshada ay habaryateed luxudka u fadhido maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Iyaguna wararka ka soo baxaya sida tan iyo magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in faryo suul lagu qaaday axadkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasoo qudubeen ka ahaa wixii ka dambeeyey dhalaatii ciideed maja iyo deegaanka Bohol. Waxaa la arkayay isaga oo aad moodo nin aad ah islamarkaana ka dowdowle deegaanka Bohol oo uu ku seebiyey inuu nabadgelyo balawaadho. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa gorodda isugu cufay iyagaanu iska saarnay duulkii agahaasi wada cawsan jiray ee Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmed, kuwaasoo kala qafaashay dad doora. Cabdimaalik Coldoon ayaa la sheegaa inuu leeyahay shan caddeeye, maadaama uu warbaahinta ku soo galay iska oohi, samafal, qiira jabaan, ugurmashada dadka tabaaraysan iyo weliba ugargaaridda dadka baahan. Sida ninka loo ammaanayo ama loogu majeeranayo waxa wanaagsan ee uu sameeyey ayuu mar keliya caanaha daadiya oo biyaha dhaamiya oo doogga ka rara oo abaar kaga daadiya oo uu caddada ka hayaama oo uu gudcur dhex ordaa, isagoo dowladda Somaliland gambar ugu soo fadhiista, halka uu taa beddelkeedana uu caleema saarsaaro reere qalaalood iyo duur shisheeye, taasoo iska ah walbaba geeda sarawaab saar iyo inuu marbaa dhudhub nagu weydaarto isaga oo awaaruhu daba yaallo ama ay ka daba dhacayso. Waxaa la dheehanayay iyadoo Cabdimaalik Muuse Coldoon luglaysugu taagay sidii Xasan Kalweynta xilli uu huduuraynayey ama goodi wareegayey dhudhudhiilayeynta haysa. Axadkan ayaa waxaa muuqanaysay iyadoo la barbariijinayo duleedada magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi oo uu ku soo galay cararkii uu ka soo qaaday ceelka Bohol oo uu nafta ka soo booloriyey, halkaasi oo in muddo ahba ku joogay waadaal iyo waxaan dhaamin.
Wadadii rabish.
Ninka Cabdimaalik waa la hayaa.
Kamarada yaan lacagta horiya.
Kamarada yaan lacagta horiya.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la hayo.
Waa taa nolosha ugu qabtay.
Nolol kamarada yaan la arkin, anaa duubaya franka.
In la wadi jirayba Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa nabadgelyo ku dareemaya sida tan iyo booraamaha uu holacu ka kacayo ee magaalada Berbera.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto Maca shubka sare wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.